Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Maanta waxaan joognaa meeshan aadka u qurux badan, cagaarka, waxaa la dhahaa Sabka. Barnaamijka waxaa ku casumeen Abwaan Geesi. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa Horn Cable TV, marka labaadna waxaan kusoo dhaweynayaa Garowe.
Waan dhowahay hadol kuri Horn Cable TV, waan ku dhowahay Garowana waan ku dhowahay. Alla yaa cisag, waana kaaga mahad celinayaa runtii. Ma garanaysaa, maasha Allah, wax badan baa hawada la iskala socday. Galabtaa la is hayaa dee halkaas hadol kule barnaamijyada soo dawanaysa maanta hadol kuri Mabulkhayr baa halkan ka daawanayay. Nasiib ayay ii tahay inaynu wada kulanno maanta hadol kuri. Alla yaa cisag, waan kaaga mahad celinaya. Allah ku shafo walaal.
Aad iyo aad. Waxaan ka baqayaa barnaamijka o dhan inaan horta aanu qosol ku dhamaysto, sababtoo markaan ku arko baan qoslayaa. Barnaamijka waxaan ka baqayaa inuu qosol wada noqdo. Abwaan Geesi, geesinimada anaa qiraya. Bal ii sheeg magacaas.
Abwaan Geesi horta hadii kure magacaan yaraan buu ku baxay. Dadku inta badan waxay moodayaan ayeeyo inuu isoo bixisay moodaya, moogtay hooyo iyo war waa lagu kooriya. Kuwa waxay dhahaan xaafadda dariskaabay maamada ku baqsanaysay dhahaan reerka Ciyaalkii joogay iyo maamooyinka haa bimidhaashow ribta inay ku baqsato, markaas wiil geesi ula baxday dheheen.
Ciyaalkii joogay. Aad iyo aad.
Marka sidaa ma jirtee, magacan maalin maalmaha ka mid a anugu iska bixiyey. Anun baa iska bixiyey anoo 5 jira.
Adaa is calaama saar.
Anaa is caleema saaray.
Waa sax. Waa geesinimada ka mid tahay.
Anun baa isku caleema saaray maalinta marka hadilku waan yaraa, 5 baan jiray, Umulkhayre. Nin baa dabca inuu bajiyo oo ma garanaysaa iyagu jugleeyo. Marka ninka way bajin waayey, markuu iyagu jugleen waayaan ku yiri, ma taqaani ani Geesi baa la yidhaahdaa.
Reer Mudugna waa tahay.
Gobolka xiniyaha, aad iyo aad. Maasha Allah. Marka haddii laku yiri sidaa markaan iri, ninkiiba hore wuu yaabay ninkii. Inta ka dambeysay anu marka geesinimo markaa ma garanayn waxa ay tahay, inay tahay nin geesiyo aan baqayn iyo fulinimo. Wallahi waxba ma kala garan. Magac samada layga soo tuuray buu ahaa, afkumu laii geliyey.
Aad iyo aad.
Kabacdin waxaan qabadsiiyey caruurtii iyo hooyadii iyo dadkii dhammaa. Markii in la ii yeero magacayga lagu yeero waan isdhagooleysiiyaa. War hebel, war hebel, naag dhagool dee, mar gees hee maasaa dhahdaa. Maamadii iyo ciyaalkii markaan qabadsiiyey kabacdina dadkii qof walba weydiiyey maxaa la dhahay gees alla magaci sidii buu u kacaa adiga ma fahantay?
Aad iyo aad.
Sidaas ii qabsaday anoo 5 jira baa magacayga kale iigu dambeysay.
Bal waaya, Abwaan Geesi dadku yaqaanaan, bal magacaagii horaad ka carartay.
Magacayga hore oo ka carar asagona magac naxa ma ahayn. Waxaa la oran jiray, ma garanaysaa, Cumar, Cumar Qani Cumar. Marka hadda aniga laba jeer aa laga walqala. Ma fahanti?
Laba jeer yaa ku wanqalay?
Odagaa iga walqalay laba jeer. Ani mid iga yar oo handoolka asna Cumar la yidhaahdo, intuusa dhalan buu odagu riyooda la yidhi, war wiil kalaa kuu dhalanaya, asna Cumar u bixi. Markaasuu yidhi Cumar dee odagu miyuu waalaa? Labadeena lama Cumar, dadka Cumar hee hee waan isku dhex waalanay. Markaa naloo walqalmasana. Marka Cumar Rashiid iyo Cumar Qani naloo kala bixiyey.
Cumaree?
Cumar Rashiid iyo Cumar Qani.
Cumar Rashiid iyo Cumar Qani.
Haa, markii labaad marka waxaa loo daayey isagana handool kuna magaca laga bedelay, Xamsa loo bixiyey, anigana Cumar keliya laygu soo koobo Qanigii. Sababta loo bedelana dadkii markii handool kuna magacyadii waxay ka dayn waayeen Rashiid iyo Qani. Haddana sidaa xoogaa dambi in ku galayaan ayaa moodaa Rashiid oo keli qofka haddii loogu yeero. Marka aniga magacayga kale Cumar baa la yidhahdaa. Cumar isagoo saddexan haddaan sheegana Cumar Cabdiwaaxid Aadan baa la yidhahdaa.
Magac laga maskiina maaha.
Magac laga maskiina maahan.
Magacan Abwaan.
Magacan Abwaan isagana anoo yar oo 9 jira ayuu ii baxaa isagana oo la iigu daray. 4 sano kabacdi ayuu isagana ii raacay. Wuxuu igu raacana wuxuu ahaa, waxaan bilaabay gabay ayaan bilaabay, ma fahanti? Gabay 9 lagu bilaabay. Marka waxaan markaas aan gabayga bilaabana waxaan ka helay xaalad handool kuu roon yahay wadaninimo iyo soomaalinimaan ka hadlay.
Aad iyo aad.
Wakaa.
Aad iyo aad. Waayahay, mar kale kusoo dhaweynaya. Dee hibada tan qosolka, anugu amaan hadlin baan anugu qoslaa, dadkana waa anigoo kale. Bal hibadan qosolka, Abwaan Geesi ma abwaanba oo yaan waxbuu sameeyaa mise waa majaajilist?
Aniga handulkuure labada dhinacba. Marka hore intaana jilaa noqon dadkun bay oran jiray jilaa baa tahay, niyo waxaa tahay nin dadka inuu ka qosliyo ku fiican ayay tahay, mar walba dadku i dhihi jireen. Hataa anigu markaa ma ogin qofku wuxuu yahay, bulshadun baa og, isagu isma oga, moogtahay. Ilaa iyo haatan in ma garanaysaa waxaan ahay bulshadun baa og. Marka haddii lakuu rooyahay aniga waxaa soo horeysay jilaanimadayda iyo hal abuurkayga. Waxaa soo horeysay hal abuurkaygaa soo horeeyey ereyga abwaan. Umulkhayr anaa kusii haystay, haddaan sii micneeyana aan bartanka usii galo, aan sii boogta sii jeexo, ereyga abwaan maanta dadku waxay u malaynayaa dee qof wadan soo maray, ma garanaysaa, waaye badan u soo joogay, madax kaciroowa ayay u malaynayaa. Laakiin abwaan macnaheedu waxa weeye waa aabbaha waanada wey. Macnuhu qofku maantay haddii uu wax waaniyo, bulshadiisa waaniya, waa abwaan. Maahan meeshay dadku u eegayaan, inkastoo af Soomaaliga uu margayahay ay dadkuna u haystaan abwaan macnihi nin waayo arag badana, ciroolaha wax badan u haystaan, laakiin abwaanku waxa weeye waa macnihiis waxa weeye.
Waa aabbaha waanada. Ani marka waxaa soo horreeyey aabbahaygu waanada soo horreeyey. Waa ma garanaysaa inaan dadkii waaniyo ayaan bilaabay anoo 9 jira, ma fahantay? Aan gabay Baha baan waana ku bilaabay.
9 jirkaaga waad waana ku bilowday.
Kabacdina jilaannimadaydii ayaan cagta sii saaray, ma fahantay? Inaan haddii kure intaan ruwaayada sameeyo, ma garanaysaa, aan sii jilo, ma garanaysaa, dhan walba markaan waan sameynayaa, maansadii, geeraaradii, jiiftadii, heesihii, ma garanaysaa, ruwaayadihii.
Laakiinse abwaannimadaas halkaas way ku qabatayoo waxaad noqotay nin wax lifa.
Aad iyo aad way ii qabatay. Waa haddii kure, ma garanaysaa, because bulshada markay ku arkaan inaa wax samaynaysin, haddana in badan baa maanta waxay ku leeyahin abwaan baan ahay ama hal abuur baan ahay, ku leeyahay waxbaan samayn karnaa. Deelqaaf inta badan sameeya. Bulshadu markay ii arkeen waxa aan sameynayo aniga inayso deelqaaf gelayn, waxay ii arkeen qof hal abuura inaan ahay, ma garanaysaa, markaasna magacaasna u qalma inaan ahay ayay u arkeen.
Tiim baa ka tirsanta. Anugu aan weliba taageerahooda koowaad ahay. Isma Dhaanta la yihahdaa. Magacaas muxuu ku baxay?
Magaca haddii laku horeeyo Isma Dhaanto, dhan haddii loo fiiriyo, war dadkan way fiican yihiin, wax fiican bay soo gudbinayaan, magacaa maxay ula baxeen bay dadku qaar is yidhaahdaan. Haddaba magacaan marka Soomaalideenunbaa meesha khaldan afka u gelinaysa mooye, Isma Dhaanta marka la yidhahdo dadku waxay qabaan qofba qof ka liito inaan nahay, qof dad digabaasaha oo shaf iyo marurogay noo qabaan, ma ogtahay? Haddaba magacu sidaa maahane, waxa weeye dad aan qofna qof ka fiicnayn oo haddii kur isku wada mida ayaynu haddii magacu ka u muuqdaa, ma fahantay? Magacu marka haddii kur waa sidaas, marar badanoo horena waynu sheegnay.
Riwaayado badan baa jisheen. Riwaayadda idinku horreysay kolle qeyb baa ka ahayd, ma xasuusataa?
Riwaayadeedii haddii kuuri igu horreysay, tiim Isma Dhaanto, intaan haddii kuuri annagoo aan seelin oo aan magaranaysa aan isbaran horaan riwaayadaha u sameynayay. Marka ma tiim Isma Dhaanto riwaayadihii ugu horreysay inuu sameyno mase Tiim Isma Dhaanto.
Riwaayadaadi adiga kugu horreysay? Adiga riwaayadaadi.
Riwaayadeedii ugu horreysay waxay ahayd riwaayad markaa ka hadlaysa, waxaan ka hadlayay nin reer miyi aan ahaa. Haddaba magaalada markaan soo galay, magaalada markaan soo galay haddii kuuri miyiga, markaan haddii kuuri midba maalin ka tegey magaalada tegey, markaas wuxuu noogu faana, war dabaq baan soo seexdo, bildhan baan soo seexdo, xag waxaa noogu faana aan ku jilaayo, moogtahay. Markaasaa maalintii dambe aniguna anoo caanahayga intaan qaataan magaalada kusii daayay, moogtahay. Caanahayga markaan soo iibsadaa, mid yaroo magaalo jooga ciyaalka xaafadda aan ku yiri, waxaan ku yiri, war adeer, waxaan rabaa dabaqyadaa dheerdheer mid inaan seexday, gee. Hoteel uu keenay. Hoteelkii ninkii wuxuu yidhi, handulkuuraya, war ninkaa guriga qolka keliya meel buu rabaa, haye soo dhawow. Wuu isoo dhaweeyey ninkii. Markuu isoo dhaweeyey ayuu wuxuu yidhi, ma waxaa rabtaa double mase single? War double iyo single midna ma garanayn anagu, waxaa kaa ballaaran baan rabaa baan ku yidhi, moogtahay.
Seexday.
Haa, wax waasacaan rabaa anugu aan saas kugu kala bixiyo. Ninkii adigu kulli calaa xaal guriga buu iga kariyey. Guriga markuu iga kariyey, handulkur hoteelkii qolkii baan hoosta ka xirtay. Cidna ha iga soo dejin baan ku yidhi. Lacagtaan siiyey, lacagtiisaan siiyey, ushii wixii baa laga rabay, meeshaan hoosta ka xirtay, moogtahay. Hoosta kama xirana, waan iska riixdayba, xirashaba ma garanaye, ila reer miyi baan jilaayey.
Aad iyo aad.
Dad badan markii riwaayadda arkeen, dad horta jilaagu waa usoo noqon doonaa. Markii qofku wuxuu isleeyahay markuu wax jilaayo qofkaan, marna wuxuu isleeyahay, war waxaan wuu garanayaa, maxaa ku dhacay bay isleeyahay, miyuu xanuunsado qofkii? Marka anu qorga waxaan markaan jilayay nin reer miyiga oo aan garanaynin waxba, guriga waan iska riixa keli.
Wadaba dheer.
Haa, sariirtii meeshan kor seexan lahaa marka reer magaali badanaa baan ku yidhi, bal waxay hanti kure bala isa saarteen, war baleeg, war baleeg, komidiinka abdisaas kugu ega muraayado xagga mid kale xagga ka soo saaray, war Faarax Waal, Faarax Waal baan bilaabay, war baadigii baa gooba marka madaxa igu xiraa. Ay, ma garanaysaa, marka wixii markaan cabaar ku mashquulay aan yaabayba, sariirtii baan hoosta ka galay, meeshan kor seexan lahaa now baan hoos iri, moogtahay. Hoos markaan galay, ninkii haddii ku reer laba nin iyo islaantii iswataa u yimaadeen. Markii u yimaadeen waxay dhaheen, war waxaan rabnaa haddii ku reer dhibal qol dhiban aan rabnaa, aan midhaa xoogaa laba isqabay ahaayeen, midhaa rabay inay isjambaaliyaan markaa ku jira bay ahaayeen, ma fahanti? Baan rabnaa bay dhaheen. Haye, isagu yiri ii fadhiista. Guryihii buu ku warwareegay, wax kaloo arki waayey. Kaygii buu soo galay, wuu fiirsh mase markuu soo furay, war wixii xagee buu aad, war wixii waa baxay, waxaas aanan lacagta ka reebin, saasuu ii geli lahaa guriga, bal muguu ku galgasho. Wuu fiirfiirshay mase waxba kama jijibin. Labadii buu ka soo kariyey.
Lamaanayaashii.
Lamaanayaashii. Mid marka imaanka mid laab ahaa hoteelku midka dega haysta, marka mid imaanka laabaasna jilayay. Hoteelada qaar saasaa jira, magta xarfaan jira.
Aad iyo aad.
Marka hadda wuu ka soo kariyey, aniguna hoosaan deganahay, lamaanihina koray soo dega dushayda. Marka habeenka arooskooda iyo waxban bay ka sheekeeyeen, waagii is heleen iyo xabiibi wallaahi waxaan soo xasuustay hameenkaynu is aroosaynay bay ku tiri, moogta. Markaasuu yidhi, xabiibi Anigana wallaahi anigunbaa kaa daray. Markuun aan haddii kuu roonyahay aad saa dhinacayga u soo seexato, adduunyada dhan baa saas laii soo hordhigaa, macaa adduunyada dhan intii saa laii soo hordhiga baan gabagayguba qaboobaa. Marka haddii kuu intaan soo baxay madaxa ayr sariirta kala soo baxay, ana maxay saa way naxayn, moogtahay, ila meesha cidna ka filamayn, moogtahay. Waa nin iyo islaantii meeshaan haddii la kuuri sariirta dusheeda degane oo ma garanaysaa mar dhow macaa haddii la kuuri isticmaalka dunida bilaaban lahaa midhe, ma garanaysaa, baan hoos kaga soo baxa. Marka aan ku yidhi maxay saan ku yidhi, maxay adiga jimbi mudan mogta way carari gaareen naagti weyn waxaad mogta waxabaha nixane dee maxaa adduunyada haddii laydin hor keeno geelayni xagee u maraya baan ku yidhi, moogtahay. Marka riwaayadeedii igu horreysay waxay ahayd aan matalo markaa markaan dib u daawadana runtii aan aad u qoslo, riwaayaddaas un bay ahayd.
Aad iyo aad.
Ma fahanti?
Riwaayado kalaa tisho badan. Anigu riwaayadda aan la yaabo markaan daawanayo waa riwaayadda gabadhii wiilka wadatay. Horta falcelin badan bay hesho.
Aad iyo aad.
Bal iga war riwaayaddaas iyo qaabkay ku timid.
Riwaayadda haddii la ku reeyahay, ma garanaysaa, garoobtii wiilka wadatay. Horta gabdhaha garoobada wiilasha haysta, walaala iga raalli ahaada. Horta xoogaa haddaan idinku fogaaday, raaligelin baan ka bixinayaa. Horta marka hore waxaa la soo hormariyaa wanaaggu meesha ugu dambaysa buu soo galaa, moogtahay.
Aad iyo aad.
Inta badan xumaanta soo hormadha marka wax la jilayo.
Aad iyo aad.
Marka riwaayadda dharbaaxadii xumaanta haddii la kuro garoobada soo hormadhay, falcelin badan bayna heshay. Waa riwaayadaha igu badan ee markaan suuqa marayo, riwaayadda weli inkastoo dhawaan soo saaray, aan haddana falcelin mar walba waddada marayo, riwaayadda waa wiilka jilaayay, Allah walaa riwaayadda hadde waa Haa, wiilka yarkaa ku joogsaday, walaal riwaayadda waa nugu tukatay bay dhaheen.
Waa wiilkii naftu keenay.
War walaal inkuma tukanin, raalli ahaada, bahashi baa soo hormadhee. Marka riwaayaddaas waxaynu ka sameynaynay gabdhaha garoobada ee wiilasha haysta isla mid maahayn adeeray. Qaarna ma garanaysaa waa handulkura gabdho aad u wanaagsan, kuwana waa gabdho ma garanaysaa markaas ilmaha aan ka adkayn oo ma garanaysaa Ilaahay khayr siiyey. Ma garanaysaa? Marka waxaa dhacday garoob wiil bay wadataa garoobtan. Marka qisadan qiso caadiya aynu ka sameynay, nalala soo wadaagan bay ahayd. Waxaana haddii kure fikradeeda lahaa haddii kure directorkeena Isma Dhaanto Kaafi Cabdi ayaa iska lahaa. Anigu jilxo ayaan ahaa, ayaan ka ahaa. Marka wiilka yarkaa iyo anigu iyo haddii kure hooyadii ayaa jilaayay. Marka qisadaa lala soo wadaagay qisada, marka haddii kuu roon yahay ninkii waxaa le garoobta usoo shukaansi taga, moogtahay.
Qisada waa qiso dhacday.
Ka dhacday. Marka wiilka yarkaabaa halkaa u galay naf. Garoobtana garoob lacag lay ahayd, moogtahay.
Shidan.
Oo shidan bay ahayd, aan laga tegi karin bay ahayd, moogtahay. Ma garanaysaa, isku dhuuqa in adeer nimcatu fushuuq ahayd, moogtahay, aan la yaacisay. Marka aan laga tegi karin. Marka wiilka yarkaana halkaas oo gala, war adeer idaa siduu rabo ku yeela.
Iga qallee.
Laga qalee ma yeelayo. Waa haddii wuu ku tukaday. Aniga marka haddii ku yiri wiilka yarkaa sidaas wuu ii rafaadiyay, anigana oon kabacdina aan ku jilaayay. Wiilka yarkaa wuu diyaarsanaa, wiil yaroo haddii ku asagana jilaaya waxaa weeye active weeye. Ma garanaysaa, maamada anoo hooyadiisa hadal fiican u wada yaan ku xabiibidii arooskeena goormee baa ridaysa anoo leh, ayadoo baa wixii qabaqaabinaysa, moogta, buu afkun u qabanaya, dhab buu afkaysiinayaa. Markaas leedahay, war adeer hadda iska daa, si naxariisnama meesha iga celin lahayd bay leedahay, war haddee Ha, war maxaa rabtay, tag war meesha iga cayrin lahayd dee.
Maxaa rabtay inay tiraahdo?
Ilaa annagu waxay rabtaa nolosha inaan wadaagno oo aan oday u noqday rabtaa aan ka adime. Meesha iga celin lahayd dee inaad igama celin, adeerka iska daa hooyo bay tiri, moogtahay. Markaasuu yidhahay jug buu isiinaya habda ah. Markaas iska dhaaf, xaba i yeeli maaye, anigana lacagtii islaantan ba ii muuqata, moogtahay.
Adkaysanaysaa.
Waa adkaysanayaa. Marka saasuu ii rafaadshay. Riwaayadda haddii la kuuraya riwaayad qiso dhacday aynu ka samaynaya yahay.
Heesaha waa bedeshaa?
Heesaha haddii lakuu roon yahay marmar baan ku yuruursadaa, walow aan xoog ugu yuruursanaan si fiican aan u kala bixin, maadaama aan haddii lakuu ma garanaysa aan hal abuur ahay.
Mid iyo labo.
Mid iyo labon baa marku qanaynaa. Marka laba heesood oo mar haddii ayaa noo soo qabanayaa.
Ma inagaa tumayna?
Wixii mustiga adun baa iskale. Waxaa soo xasuusta riwaayad kale oo aan sameynaynay oo musician aan ahaa, aan fanaaniinta ka dib baynu u falaqayn doonaa. Musicianka adiga weya galabta.
Waaye, anaa tumay.
Haa, laba gabdhood baa mid yar heesahooda isdul taaganaa iyo haddii lakuure hees waxaa wada qaadaya haddii lakuure yahay. Horta heesta ugu horeysa noo soo Deeqa Afra iskale, hal page ayaa nooga soo qabanaya. Waxay leedahay Deeqa Afro: igu filan agjiifkaagu, iga badan galgalashadaadu, in yaron kuwaayaana xaafadanka ooyaaye. Deeqa Afro, iga raalli how, halkaa hees baan xoogaa kaaga tukaday.
Waa ku tumatay.
Haa, aan kaaga tuntay. Marka maasha Allah, heesta kalena waxay leedahay Aniga waxaa bedelaynay beejka kala qaadanayay gabar Shacni la yidhahdo oo markaas haddii la kuu rooyahay aan jilaa wada ahayn, riwaayadaha wada sameynaynay. Waxaan leeyahay: "Shacniyey, aragtidaada abbaaya nacayb abuurtay, ahow nadiskii naftayda, ilmaan dhalay eedadooda," baan lahaa heestaa kalan. Iyadana way ii jawaabaysa, waxay leedahay: "Geesiyow, aragtidaada aboowe nacayb abuurte, ahow doqonkii naftayda, ilmaan dhalay adeerkooda," bay leedahay, mogtahay? Ma fahantay? Heestaasna haddii la kura laba kale aynu uga fariisana. War walaala, idinkuna raalli ahaada.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa? Marka maasha Allah, waa kuwaas heesaha haddii la kuuraya, ma garanaysaa, aan ku tukadayna. Marka aynu dhanka kale u fiirinay. Heesaha markii la bedelayo sideeda waa xaraabo in adeer. Fanaaniinta qaarna markay arkaan heesahoodii oo, ma garanaysaa, dhanka kale loo gudiyey, ayagii laftigoodii baa ku qosla. Qaarna ma garanaysaa, ha minu u shahna haloo shahmiyaa la yidhi.
Iska
Rag waa shaah, dumarna waa sheeko. Waan kuu sheekeynayaa, Umulkhayray. Anigu si kastaan shaah u cabo inaadeer horta ku cayili waaye. Shaah waa lagu cayilaa.
Anu maanta adaan kuu maalinaya, anuu shaah ma cabo.
Ya.
Adaan kuu maalinaya.
Horta in adeeray, dee maxaa cunteen? Dee aniguna waxaasaa cuntay, ma ii tilmaantay? Aniguna bal aan ka cayile.
Hadal baa wuxuu ku dhaafinaya adiga.
Ya.
Hadal baa ku
Ma hadal baa dhaafinaya. Haddana dumarkiina eed baan idiin haysanaa in adeer iga gaarsiiyey. Anoo fursadan ka faa'iidaysanaya. Waxaa leedihiin haddaa caatanahay, war horta is soo cayiliyo oo soo dhisa. Haddiinu cayilana, war horta is soo caatayaa leeyihiin.
Six pack.
Ah, six pack na lumise. Hadda haddii alkusaan maahay irafaadyo ord soo cayili bay leeyihiin. Maalinta cayilo oo calool yeeshana dhanka kale ii soo diri doonaan, ogow na rafaadisa wallaahi.
Waaya.
Haye.
Nairobi baa ka timid. Waxaa timid Garowe, Puntland oo dhan baa maraysaa. Bal iiga war safarkaaga horta.
Maasha Allah, horta safarkayga howlo aniga gaar iya ah ayaan usoo baxay, ma garatay, aniga dana gaar iya ah. Insha Allah anoo danahayga gaarka watana bulshadeydii aan maaweelinayey, igu xiraa dunida dacaladeeda kala joogay, mar walba waxaan jecelahay inaan maaweeliyo.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa, mar walba wax usoo saaro ayaan jecelahay. Hadda intaan halkan joogay ruwaayado badan aan usoo saaray, sida ruwaayadda, ma garanaysaa, Subscribe ii saar, dadka YouTube-ka intay kusoo biireen aan garanayna haddii la ku ron yahay YouTube micnaha uu leeyahay bulshada. Qof wax wanaagsan hadduu soo gudbiyo, iyagunbaa, ma garanaysaa, dhab ugu siinaya. Sasakaraadka yarkaa waxaa wax lagu wada hadla maahan. Iyagunbaa ku qabanaya. Laakiin maalintii qof dad badan oo waxaa jira aan wax ay soo gudbinaya aan ahayn, bilaa micno soo gudbinaya. Haddaba marka dukaamadii iyo shaqadii ayay dadka ugu imanayaan: "Walaal, hee, telefoon ma leeda? Haa walaal, subscribe ii saar." Warta subscribe aan kuu saaray, soo jeedo horta. Ma garanay haa. Qofku horta marka hore waa in waxaad ka horeysa in wax lagu saaro, inuu adiga soo jeedataa ka horeysa. Riwaayadda subscribe ii saar dadka dhan baan ku wareegaya, Garow oo dhan baan ku wareegay, "Walaal, subscribe ii saar." Markii dambe xariif qoraysid ayaan ku duldhacay, moogtahay. Dhac! Waan istaajiyey, baabuur wata, moogtahay. Marka Xamse Shaacir la yidhahdaa, waan qabtay isagoo haddii la kuu roon yahay soconaya, baabuur wata, gabar buu watay. Marka sheeka way kamay waalay, waan istaajiyey, "Walaal, ii istaagaan," ku way istaagay. Markaas waxaan ku yidhi: "Walaal macaan, ii warrama, seetiin? Maasha Allah walaal, YouTube baan islaantaydu furanay, mid kaloo gaarana waan leeyahay, subscribe ii saara."
Labadaba.
Ha, markaasaa la war ma YouTube baa noo istaajisay? Haa walaala, intaa haddaa awoodaan iigu deeqa.
Nin bala ka dhacday.
Dhac, bala ka dhacday. Dhac, baal baskoolada meesha lagala soo haaday, dharraq, waa laygu qabta, fariiso, galgalo, guurguuro, dhibaata laygu jarraba, ma fahan? Markaasaa marna galgasha, marna gurguurta, subscribe ma horta ii saaro.
Ii soo arkay?
Maxaa ii soo arkay? Marka waxaan leeyahay bulshada, macamid baa suuliga u galo ku garaaca reerka guriga intaan u galay, reerka guriga intaan u galay baan, war reerka yaa jooga? Nag waxba waayo. Marka dambe suuligaan fiiriyey, masuuliga waxay waa ku gargaraaco, walaal meey dadka? Nin baa ka hadlay, "Walaal, soo baxa, wax yaraan kaa rabnay, reerka deriskaa baan ku ahay." Wuu soo baxay, moogta. Maxaa ahayd suuliga, maxaa noogu soo gelaysaa? Xidhi, "Walaal macaan, reerkan deriskiina baa ahay, dee YouTube baan furanay, subscribe-ka noo saar." Macnihi waxaan ka hadlayay marka Mar walba waxaan wax ka samaynaya aniga aan wax ka soo saarana, dadka qaar baa sidaas ah.
dadka.
Marka waxaan leeyahay dadka noocaas ah, walaal macaan, haddii la kula joojiya waxaas, qofna inaad haddii la kula subscribe ii saar tiraadin, waxaa ka wanaagsan inaad wax wanaagsan Haa, inaad wax wanaagsan soo gudbisin.
Suuliyada iyana isku gargaraacaan baa. Aad iyo aad.
Safarkayga haddaan usoo noqdo iyo su-aashaada, waxaan rabaa dhammaan haddii la kula gobolada waddanka inaan maro, meel walba, ma garanaysaa, aan dadka jecel, bulshada jecel aan u tago, waqtiga la.
Qaato markaas farxadda waynu wada qaadano. Alla yaa cisag, ma garanaysaa? Aniguna siyaasad Umulkhayr ima soo gasho. Waxaan ahay ninkaa dadka u shactireeyo, meella igama xirna, meel walba waan tegi.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Haddii kor maasha Allah, hadun baa ugu soo horeysa. Waxaan rabaa Gaalkacyo inaan tago, kabacdina haddii kooriya Burco iyo Hargeysa iyo halka aan gaaro ilaa Jigjiga de inaad haa looga hadlo aan tago baan rabaa.
Meel walba afka Soomaaliga Aad iyo aad.
Aad baa u mahadsantahay adigana, Umulkhayr. Farxad ayay ii tahay inaan galabta wada fadhino ee TV-gana aad igu soo dhaweyso. Dhammaan shaqaalihiisana waan salaamaya meel walba ay joogaan. Waa TV aan aad u jecelahay, mar walbana aan daawado. Alla yaa cisag.
Maxaa haray? Maxaynu kaga tegaynaa bulshada?
Bulshada waxaynu uga tegaynaa fariin gabagabaa baynu uga tegaynaa. Waxaynu uga tegaynaa gabagabadeenna: walaalayaal, isku tiirsanaada, qabyaaladda iska joojiya. Soomaalahay qabyaaladay qaxarkayna gelisaa, qoloqolo u dirirkii qisadeeda aragnaye. Qaran maynu doonaa annagoon isqowmeyn, qiimahiina dhowro, qadafkii adduunyada qarankii u dhidhiyey. War qarnigan la joogaa cirkaa loo khabaartagay, khayraadkaa la goobaa daqiiqadii wareegtaba. Soomaaliya aqoontiin khibraddiina waayeel, qoloqolo u dirir iyo qaliin miyuusa dhaafayn? War adiguba qiyaamaha qaadirka Ilaahay qowlkaad ku qaayimin, adigoo qurqooyaha muslimkana khiyaanada siriqdiisa qoolaa, axaadiista Qur-aanka iyo qaadirkeennu siduu yidhi qisaa mudan xanuun leh. War inta aada qiiroon qaladkiina toosiya ayaan idinkaga tegayaa, iyo in aad qabyaalada iska dhiiftaan.
Aad baa umahadsanta. Guud ahaan intaa waxaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii fankii sugaanta uu galabta inooga casunnaa Abwaangees, oo nin bala ka dhacday oo qosol badan, islamarkaana u majaajileeya koo qosliya dhammaan inta af Soomaaliya ku hadasha. Waxayna socodsiinaysaa anigoo Malkhayr Cawada. Waxaad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.